Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 198aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa ka qaybgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee go'aan gaarista iyo nabad dhisidda dalkeenna.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, iyadoo sidoo kale ay barnaamijka nagala qaybgeli doonta Ilhaan Maxamuud Cabdi oo ah guddoomiyaha Ururka Horumarinta Dalxiiska ee Jubbaland.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Gutaale. Hase yeeshee, inta inaan gudagelin barnaamijka, bal aan si kooban u eegno kaalinta muhiimka ah ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga jiraan dhinacyada kala duwan ee nolosha Soomaaliya. Ugu horreyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qiyaasaa in ay yihiin in ka badan 70% dadka Soomaaliyeed. Arrintaas ayaana waxa ay muhiim ka dhigaysaa inay dhalinyaradu kaalin muuqata ka qaataan dhismaha nabadda iyo guud ahaan horumarka guud ee Soomaaliya ay hiigsanayso. Sanad walba waxaa marka la gaaro 12-ka Agost caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada, si loo aqoonsado muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada la siiyo fursado u saamixi kara inay bulshada wax ku biiriyaan. Sidoo kale, ka qaybgalka dhalinyarada ee horumarka bulshada heer qaran iyo heer gobolba ayaa isaguna ah mid laga maarmaan ah. Sidaas darteed, waxaa kaalinta dhalinyaradu ay noqonaysaa mid aad muhiim u ah.
Waad mahadsan tahay Guutaale, balse aan barnaamijkeena ku bilaabo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan xaaladda dhalinyarada Jubbaland, gaar ahaan fursadaha ay haystaan iyo caqabadaha soo wajahaya dhalinyarada.
Su'aal wanaagsan weeye. Guud ahaan fursadaha dhalinyaradu haystaan waxaa ka mid eh xarumaha dhalinyarada lagu horumariyo xirfadahooda, walow ay badneen oona loo daadejinin deegaanada kale, khaasatan hadda Kismaayo, meesha xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaa ka dhisan xarumo lagu horumarinayo dhalinyarada laguna baro xirfado kala duwan. Xirfadahaas oo sida ganacsiga, sida maxaa la dhahay makanika, sida hal abuurada ay la imaan lahaayeen. Fursadaha kale oo aan haysano waxaa ka mid ah Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, oo wasaaradooda ah oo mar walba ka shaqeyso danahooda, oo diyaarisay qorshaha lagu tayeynayo dhalinyarada 2020 2024, kaasoo halbeeg u noqon kara hay'adaha nala shaqeeya caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo cid walba oo doonaysa horumarinta dhalinyarada. Waxaanan ognahay dowladda ama institution walba ama hay'ad walba oo dowli ah in maxaa la dhahay hadday qorshe aanan haysanin dee ay ka shaqayn karin horumarka bulshada. Marka fursadda ay haystaan dhalinyarada waxaa waye wasaaradooda oo diyaarisay qorshahaas oo hadda diyaar noo ah oo miiska noo saaran. Fursadda kale oo ay haystaan waxaa weeye in loo diyaariyey siyaasadda horumarinta, taasoo qeexaysa xuquuqda ay dhalinyarada leeyihiin, hadday yihiin fursadaha inay u sinaadaan dhinaca fursadaha shaqada, dhinaca xirfadsiintaba dhammaantooda. Runtii caqabadaha maanta Soomaaliya haysto, gaar ahaan dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa ka mid ah shaqo la'aan baahsan. Waa caqabadaha maanta dhalinyarada haysato, taasoo makarka keeni karta dhalinyaradu markay shaqo la'aan noqdaan inay tahriibaan, naftooda ay heligaan. Caqabada kaloo jirta waxaa weeye cudur afmar ah caalamka dhan kala xirxiray, dhaqaalihii iyo arrimaha bulshadaba hoos u dhigay, oo ah corona 19, dhaqaalihiina hoos u dhigay.
Waxaa la sheegaa in saboolnimada iyo shaqo la'aantu ay dhibaato xooggan ku hayaan dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa tallaabooyin ah oo Wasaaradda Dhallinyarada Jubbaland ay diyaarisay si dhalinyarada loogu caawiyo inay bulshada wax ku biiriyaan?
Dowlad goboleedka Jubbaland dadaallo badan bay wadaa. Waxaan hadda diyaarinay oo aan daha furnay qorshaha lagu tayeynayo dhalinyarada 4ta sano ee soo socoto. Waxay wasaaraddu diyaarisay qorshaha ama siyaasadda lagu horumarinayo dhalinyarada, taas oo la xiriira ama lagu saleeyey qorshaha horumarinta qaranka dhalinyarada iyo kan Qaramada Midoobaba, oo hadda noo ah qabyo qoraal. Mar dhowna aan rajaynayno dhalinyaradu in laga talageliyo meel walboo joogaan, saddex labada gobol, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, deegaanada dhan, si loo xaqiijiyo waxa ay u wada dhan yihiin, kadibna loo gudbiyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada inay noo ansixiyaan, markaasna la helo qorshe lagu horumarinayo dhalinyarada, siyaasad lagu horumarinayo dhalinyarada Jubbaland. Waxaa kaloo wasaaraddu ku dadaashay inay samaysay xarumo lagu horumarinayo dhalinyarada, lagu siinayo tababaro kala duwan.
Sida ganacsiyaha yaryar, sida maxaa la dhahay mechanicska, sida lagu maxaa la dhahay loo hagaajiyo hal abuurada, sida saabuunta, sida shaambada lagu qabaysto iyo hal abuuro fara badan oo santarada lagu samaynayo. Waxaa hadda noogu jira systemka ama dataga ama diiwaanka wasaaradda, waxaa noogu jira 300, 3500 sanadkii lasoo dhaafay oo dhalinyaro inay ka faa'iidaysato mashruucaas oo la baray tababarar iyo xirfado kala duwan la siiyey. Tusaale haddaan ka soo qaado, waxaa la siiyey qalabka tamarta cadceedda lagu dhaliyo. Markii tababareenna waxaa la siiyey agabkii, waanan ku maalgelinay, dukaamana waa loo furay. Halkaa marka dhallinyaradii loo fursad ay ka heleen inay xirfadii helaan oo bulshadii markay ka gadato qalabkii ayagaa soo xirxiriyo xirfadii leh, haddana lacagtii iyo faa'iidadii waa helayaan. Maantana waan ku faraxsanahay intaas oo dhalinyaro oo fara badan, ku dhowaad ilaa boqolaal, inay ka faa'iidaysteen mashruucaas iyo tababarkaas, ay maantana uga faa'iideynayaan bulshadooda.
Ugu dambeyntii, maxay muhiim u tahay in dhalinyaradu ay helaan matalaad, gaar ahaan go'aan gaaridda iyo dhisidda nabadda? Maxaase laga qabtay in arrintaasi la xaqiijiyo?
Waa muhiim in ay dhalinyaradu ka qaataan doorka ugu muhiimsan go'aan qaadashada masiiriga ah ama boosaska siyaasadda go'aamada lagu gaarayo. Dhalinyaradu waxaad u malaysaa inay maskaxdooda fresh tahay, ay ka fiyow yihiin qabyaalad. Marka maadaama haddana ay yihiin 75%, ayagoo haddana ugu badan buu Ilaahay wuxuu ku deeqay inay yihiin dad firfircoon, haysto tabartii iyo agooddii ay wax ku dhisi lahaayeen, ka fiyowna qabyaalad, cuqdadihii hore ee la isku soo dilayna ay ka fiyow yihiin. Sidaa darteed ayaa kalsooni badan lagu qab inay wax hagaajin karaan, inay dib soo celin karaan sharaftii, inay hay'adaha dowladda oo lafdhabar u ah inay soo noqoto sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay idibada u dhigi karaan. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye oo dhalinyaradu loogu dhiibayo, kow, agoodii baa Ilaahay siiyey. Lambar laba, waxay ka fiyow yihiin wixii iyo cuqdadii iyo qabyaaladii Soomaaliya ay isku soo burburisana way ka fiyow yihiin. Waa dad maanta la jaan qaadi karo siyaasadaha iyo dhaqaalaha caalamka ee maanta teknolojiyada adduunka uu ku dhaqaaqay. Taas keli ayaa soo celin karta dowladnimadii iyo sharaftii aan lahayn.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qaybtii 198aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markan u gudubno Ilhaan Maxamuud Cabdi oo iyaduna ah guddoomiyaha Ururka Horumarinta Dalxiiska ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Waxaana Ilhaan ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan bal waxa uu ururka ay madaxda ka tahay uu ka qabto isku keenista dhalinyarada iyo sida ay uga qayb qaadan karaan horumarka bulshada.
Waxa ururkanagu qabtaa, waxaan ka shaqaynaa horumarinta arrimaha dalxiiska deegaanada quruxda badan ee Jubbaland iyo isdhexgalka dhalinta, isjacaylka bulsho, isu soo dhaweynta dhalinta magaalada iyo fikirkooda, soo dhaweynta iyo markaasi dalxiisgeynta martida ama dalxiisayaasha soo booqanaya Jubbaland si loo baro markaasi loona tuso bilicda deegaanada dalxiiska ku wacan ee Jubbaland. Waxa uu qabtaa ururkeena sidoo kale soo bandhigidda goobaha dalxiiska ee dalka, gaar ahaan Jubbaland. Waxa uu waxtarka dhalinyarada uu uleeyahayna waxa weeyaan waa in aan markaasi samayno isdhexgal, inay helaan dalxiis lacag la'aan ah. Waxtarka uu markaas ururkeena bulshada uleeyahay waxa weeyaan dib u soo nooleynta dalxiiska maxalliga ah ee dalka, si uu markaasi gogoldhig ugu noqdo dib u soo kabashada waaxda dalxiiska dalka, inaan jihayno tamarta dhalinta uga faa'iideynaya aqoontooda iyo dhulkooda inay aqoontooda uga faa'iideeyaan iyo waxtarkooda iyo xoogooda. Si guud waxaan ka shaqaynaa waxyaabo soo xoojinaya nabadda, isjacaylka iyo wax wada qabsiga. Shaqo abuur bay u tahay dhalinta, sababtoo ah markaan aan rabno inaan meel dalxiisad geyno, kabaniista la kaxaynaya, meeshaas shaqo abuur baa ka imanaya qofkaas, shaqo abuur bay u tahay. Baska la kiraysanayo shaqo abuur bay u tahay. Cid kastoo markaas waxyaabaha dalxiiska loo qaadanaya, agabka yaryarka maxalliga loo baahan yahay laga iibinayo, shaqo abuur bay u tahay. Marka waxay markii si loo fiiriyo wax shaqo abuur dhan un bulshada wuxuun kaga soo kordhinayo, siiska wax qabsaa loogu shaqeeya, bulshada loogu adeegayo, waxyaaba lamid ah.
Marka maxay tahay in la sameeyo si looga faa'iidaysto tamarta iyo kartida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay saameyn togan ku yeeshaan horumarka ay bulshadu hiigsanayso?
Awoodda iyo firfircoonida ku jirta dhalinta waxaa loo baahan yahay in loo jiheeyo howlo waxtar u leh bulshada, si aan looga faa'iidaysanin howlo dhibaateynaya bulshada, sababtoo ah qofka dhalinyarada ah Haddii aan looga faa'iidaysanin waxyaabo bulshada dan u ah oo aan markaasi la tusin oo lagu mashquulinin oo aan markaasi attentionkiisa lagu badinin waxyaabaha bulshada danta u ah, waxaa laga yaabaa inay jirto cid kale oo fursad ku gaadayso oo markaasi ka faa'iidaysanayso. Marka in looga faa'iidaysto arrintaas saasay fiican tahay. Waxaa sidoo kale dhalintu ay u baahan tahay inay helaan shaqo abuur iyo maalgelin si looga faa'iidaysto hal abuurka iyo maskaxda dihin ee ku jirta dhalinta. Sababtoo ah dhalinyartu haddii aysan markaasi markay barnaamijyada noocan oo kaleeta iyo barnaamijyo kaleba markay keenaan oo hal abuur ah oo dhalinyarta bulshada dan u ah, haddii maalgelin loo sameeyo oo markaasi shaqo abuur loo sameeyo, waxa ay noqonaysaa in iyagana maskaxdoodii iyo tamartii iyo kartida ku jirta iyo markaasi looga faa'iidaysto oo dalka ay u faa'iideeyaan, iyagana markaasi ay fursad u noqoto.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Ilhaan Maxamuud Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa hogaamiyeyaasha caalamka ku booriyey inay xaqiijiyaan in dhalinyarada caalamku ay helaan fursadaha ay u baahan yihiin si ay kaalin muuqata ugu yeeshaan bulshada. Isagoo ka hadlayay xuska maalinta dhalinyarada caalamka ayaa Antonio Guterres waxa uu tilmaamay in dhalinyaradu ay yihiin kuwa u taagan wax ka qabashada caqabadaha adduunka soo wajahaya, sida isbeddelka cimilada, sinaanta qowmiyadaha iyo sidii loo xaqiijin lahaa ujeedooyinka horumarka waara. Xogayaha guud ayaa sidoo kale tilmaamay in dhalinyarada caalamku ay kaalin muuqata ka qaateen la dagaalanka cudurka COVID-19.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed fursad loo siiyo inay si firfircoon uga qayb galaan dhammaan go'aan gaaridda iyo dhismaha nabadda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay dhiiro gelinaysa in dhalinyaradu kaalin ka qaadato dhinacyada nolosha dalka, gaar ahaan dhaqaalaha iyo siyaasadda. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato awoodda dihin ee dhalinyarada si ay u xaqiijiyaan horumarka ay hiigsanayaan.
Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u weecanno dhinacii madadaalada. Aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu inoogu luuqeyn doono fanaanka CD Cali Winkey.
Dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo ceryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina, bad ka soo dhigo keena. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo ceryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhoqoshiyo Aqoontiina bad ka soo dhigo keena.
Waxaan filayaa inaad si weyn ula dhacdeen heestaasi macaan oo uu inoogu luqeynayo fanaanka CD Cali Winkey. Waxaana ay gabagaba u tahay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan mar kale ay idinla socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebookga oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybta qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.